Nabadgelyo ku seexda, nabad baanu idiin sidnaa, nabad baanu idiin sidnaa, inaad noolaataan baanu idiin sidnaa, inaad seexataan baanu idiin sidnaa, in qof waliba halkiisii degaa baanu idiin sidnaa.
Dadkaanu nabadda u doonnay marka hore waa Arab, marka labaadna waa reer Sheekh Saxaaq. Marka hore waa Arab oo jugta weyn baa innaga inagu dhacday. Marka labaadna waa reer Sheekh Isxaaq oo waxbaynu wada leenahay. Waxaanu u qaadnay.
Waa qaar ka mid ah odayaasha beesha Arab. Waxay sheegeen inay nabadda inay qaateen. Waa Dacwaley iyo dowlad deegaanka iyo dagaalkii halkaas ka jiray. Nimankaas heshiis hordhac ah ayaa dhacay. Kuwa meelaha kasoo qalqaylinaya oo doonaya inay colaadda sii socoto oo aan iyagan imaaneyninna way jiraan, laakiin odayaashii wax ka go-ayeen waa kuwan hadda hadlaya. Hadallo tira badan bay mataqana halkan iyada ah iyo ka sheegi doonaan oo in ay xukuumadooda ama dowlad deegaankooda ay ku qanacsan yihiin, waxay ugu taliyaanna ay qaadanayaan. Yay mataqana hadda yaa laisla qaatay. Hawshu meel fiican bay mataqaana ayay maraysaa, si fiican baa loo galay. Bal waa kan aan sii wadno iyagoo mataqaana odayaasha waxyaalo tiro badan ee ka hadlaya. Adigana wixii fikir iyo aragti ah halka hoose ku dhiibo.
Dugsi ma leh, qabyaaladi waxay dumisa mooyaane.
Ilaa madaxweynaha ila hadli jirtay, caawa ciidankii la gelayaa bay ka odhan jirtay.
Colaad, dagaal, inan baa ku dhinta, laakiin inan kuma dhasho.
Anigu waxa aan hayn waayeyba farxadda ka jirta caawa goobta.
Beelweyntan Isaaq ee haddaannu reer Arab nahay arrinko iyagiina aanu u dhiibnay ee goobta nala taagan ee nabadda nagula teliyey ayaannu iyagana u mahad celinaynaa. Waxaannu ku baaqaynaa nabadgelyadaa tolweyna qaatay, annagoo beelweyntii Isaaqee walaalahaya ahayd la tashannay ayaa Isaaq oo dhammi nabaddaasuu ka siman yuu wada qaatay. Taasina waa Ilaahay mahaddii. Mar haddii dadkii dhintay la yidhi dad dambe yuu ka daba dhimanin oo laysla oggolaaday, Ilaahay mahaddii weeyaan. Ciddii nabad soo jeedisee dawlad ka tirsan ee xigaal ka tirsanna waannu la qaadannay. Nabadgelyadaana cid nooga baahi badaniba ma jirto.
Annaga oo ka kooban bulshaweynta beesha Arab iyo beelaha waxa weeyaan ilaa degmada Xarshin, Daroor, dhammaan waxa weeyaan waxaa noo suuro galay in hawshaasi aanu kusoo ay noogu soo gabagabootay nabadgelyo taama oo aanu isla qaadanay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo bulshadan qiimaha leh ee halkan fadhida, odayaasha nabadgelyada beryahanba u joogay muddada dhowrka bilooda Jigjiga. Alxamdulilah, wax Ilaahay lagu mahadiye weeye. Waxaanu ugu bishaaraynaynaa dhammaan bulshadii waxa weeyaan runtii shaqaaqadu ay dhex martay dowladdooda inaanu fariin halkan uga dirno, fariintaasoo ah in la qaatay nabadgelyo laguna xalliyo hawshaasi si walaaltinimo dowlad iyo shicibkeeda. Waxaanu gaarsiinaynaa, aanu fariinta u diraynaa warbaahinta meel kastoo ay joogaan inay nagala shaqeeyaan nabadgelyada hawshaasi. Waxaan ugu bishaaraynayaa mar labaad bulshada in hawshaasi ay si wanaagsan inooga soo afjarantay, si wanaagsanna madaxweynuhu iyo xukuumaddiisuba ay noola qaateen. Ilaahay baa mahad leh. Waxaynu ugu baahi badnayn oo runtii baahi weyn aynu u qabnay maanta in hawshaasi inaga soo gebagabooto. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan dadkii inaga geeriyooday shaqaaqadii ka dhacday Dacwaley. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii inaga dhimatay ha u naxariisto, intay inaga dhaawacantayna Allah ha u boogadhayo.
Caawa halkan waxaynu u nimid dhibtii dhacday ee ballaadhnayd ee naf iyo maalba naafaysay inaynu caawa ku soo dabaallo, Ilaahayna ka barino nabad, inaynu ku soo dabaallo dadkeennii dhibaatooday ama dhintay ama dhaawacmay ama dhibaatadu gaadhay. Waxaan leenahay oon soo dhowaynayaa Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba madaxweyneheenna dowlad deegaanka Soomaalida ee ku dhawaaqay gogasha nabadeed baan soo dhoweynaya. Waxaa kaloo soo dhoweynayaa beelweynta reer Sheekh Isxaaq ee ballaadhan ee bariya galbeed ba isugu timid ee dhibtaa dhacday dhaxanta iyo bacadka u taagnayd muddada dheer yaan iyagana soo dhoweynaya. Intaa markaan ka gudbo, waxaan leeyahay caawa colaad dagaal nin inan baa ku dhinta, laakiin inan kuma dhasho. Nin baa ku dhinta, inan kuma dhasho. Colaaddii inugu dhacday, haddaanu nahay beelweynta Arab iyo beelaha ballaadhan ee reer Sheekh Isxaaq ee ilaa bari ilaa galbeed ka kooban ee dhibtana hore u soo galay, dhaxanta iyo dhibtana bacadkana u joogaa, waxaanu isla qaadanay in nabad aanu ku soo dabaallo colaaddii jiiddaa dheer ka jirtay.
Hadalkayaga caawa ee halkan aa ka daawan doontaan wuxuu daaran yahay baaq nabadgelyo. Baaqaa nabadgelyo wuxuu noo ballan qaaday madaxweynihii deegaanka ee madaxweynaha inoo ahaa in uu aan xabad dambe inaanay dhacahayn buu ballan noogu qaaday. Annaguna waa ka guddoominay. Waxaanu u sheegaynaa tolkayo daarif ilaa daarif dhammaantood in aanu nabadgelyo buuxda oo damaanad leh oo habar dambe, habartii dhagaal ahayd ee habeenkii soo hadli jirtay ilaa madaxweynaha la hadli jirtay, caawa ciidankii la gelayaa bay ka odhan jirtay. Habartii dhagahala ay dib u hadli mayso tolkayo, habartaasi way dhimatay caawa. Nabadgelyo ku seexda, nabad baanu idiin sidnaa, nabad baanu idiin sidnaa, inaad noolaataan baanu idiin sidnaa, inaad seexataan baanu idiin sidnaa, in qof waliba halkiisii degaa baanu idiin sidnaa.
Dadkaanu nabadda u doonnay marka hore waa Arab, marka labaadna waa reer Sheekh Isxaaq. Marka hore waa Arab oo jugta weyn baa innaga inagu dhacday. Marka labaadna waa reer Sheekh Isxaaq oo waxbaynu wada leenahay. Waxaanu u qaadnay nabad buuxdaanu u qaadnay, nabad aan cidna abaa loogu qabin baanu u qaadnay. Nabad baa naas la nuuga leh. Waxaa la yidhi col iyo abaar, nabad iyo caano. Col iyo abaarna dhan bay wada socdaan, nabad iyo caanana dhan bay wada socdaan. Nabad iyo caanii baanu qaadannay, ayaanu qaadannay. Madaxweynaha waanu is aragnay, waanu is afgarannay, nabad baanu ku heshiinay.
Anigu waxa aan hayn.
Intaa haddaan kaga soo tagno arrintan, horto cid kasta ay nabadda horta dan ugu jirtaa. Nabad cid diidan ama ka hor imaadsan horta ma jirto. Dadka halkaa wada degaan marka hore nabadgelya ahaayeen weligoodba, laakiin niman argagixisa ah baa kusoo dhex dhuuntay, magac shaati qabiil bay usoo geliyeen dadkii deegaanka. Markii dambe waxay arkeen marka in lagu qaraabanayo oo waxaan meesha waxay filayeen iyo wax meesha ka dhacaya aysan shaqo isku lahayn. Waa kuwaa go-aanka masiiriga ah ka qaatay oo hadda qaylinaya ay leeyahay mataqaanaa annaga nabadgelyadaasaan raalli ka nahay, beesha weynna waan usoo qaadnay nabadgelyadaasi inala qaataan baan idan rabnaa. Marka halkaa marka waxaa idan kusoo dhammaaday damacii argagixisada ee Cabdimaalig uu hogaaminayey iyo Zakariya Saajin iyo Faysal Cali Waraabi iyo Adna inay mataqaanaa ka shaqeyn karin dowlad deegaanka. Filinkaas waa soo dhammaaday, filin shaqeyn waayey buu noqday. Meesha kale oo ay la aadayaan iyagaa garanaya. Meeshan magaca qabiil iyo magaca qabyaalad midna ka shaqeyn waa argagixisa in lasoo geliyo la isku day ka shaqeyn weyday, balse jab iyo hoog iyo halaag bay kala kulmeen. Hadda marka meeshay la aadayaan iyagaa yaqaana. Taas waxaa weeye dadkii lahaa waa u tashaday, dadkii lahaa yaa u tashaday. Nimankii qaraabada lahaayee Dacawaley iyo dhulkaas mataqaanaa deganaa, iyagana waa nimanka hadda hadlaya oo dhahay annaga talada annaga nimankaas xagga kasoo duulaa naga maruursaday, iyagaa naga qaatay.
Wax kale naga dhaadhiciyeen marka hore, laakiin hadda waa miirsanay, waxaan ogaanayba in waxaan mashruuc uu ahaa, mashruuc minjirib ilaa isku taxnaa, Minjirib, Burco, Baledogle, Beligubadle aan dhaho, ilaa Dacawaaley, mashruuc dheerba mataqaanay ahaa. Hadday fahmeen marka inaad fahantaan waa sax weye. Ciidanka meesha ku dhintay ee Liyu Booliskana magtiisa waa la iska rabaa, taa waa xaqiiq. Dowlad deegaanka meeshii lagu dila ciidan waa khasab in la bixiyo magtiisa, ama argixisada ha bixiso oo lacag ha laga soo qaado, ama odayaashan ha keenaan. Waad arki doontaan, iyadana khasab way iman, taa waa khasab. Cid laga baryay mataqaanaya ma laha. Nabadda dowlad deegaanka lama baryo, ma weligeedba lama baryi jirinba, ciday doonta ha noqoto, ama Ogaadeenka ha noqdo dhexdiisa ama meel kale ha noqoto. Ciddii laga waayo nabadgelyo darra laga dareemo, ciidanka tallaabay ka qaadan, weligood ka qaadi jirin. Wax maanta ugu horeysa mataqaanaya maaha. Marka Etoobiyadaas guud baa mataqaanaa waxaa lagu kala joogaa nabadgelya. Markii intii laisdhameeyey, laisbaabi'iyey, waxba mataqaanaa xaalku uu sii adkaaday, yaa waxay noqotay marka war hadda aan wada heshiino, aan wada noolaano. Wada noolaashihiiba hadda lagu wada joogaa. Marka dowlad deegaanka wada noolaashaha ayuu mataqaanaa meel ku gaaray, wada noolaashaha ayaa lagu soconayaa. Ciddii ka hor timaadana dee waxay qaadi un wadadii Alqushaash la mariyey ayay marayaan. Intaasaan barnaamij ku saafmeera, daawadayaal, la wadaaga saaxiibadeen.